Ilaa 1960-kii. Yaa idinka tijaar badan? Ma cid kaloo tijaar le baa ogtihiin? Aan ninkaa Ibraahim Shixishaxaaqada Habshay lahayn, ninkaasaa idin soo raaca Ibraahim Shixishaxaaq, kaana kaadhka waa la xoqanaysaa. Adeer, waa nin Ibraahim Shixishaxaaqadii. Inta kale tijaar Habar Jecla sheegata adigaa leh. Maxaa kuu diiday inaad waxaa yaa Ilaahay garan? Waliba inaynu Habar Jeclada kale ka sheeganaa waa gaf, waa qalad, laakiin waa baarqabaynaya, xaq baanu leeyahay. Cidafkay haysaa ma jirto, cidna ma aflagaadaynayo. Degaankaygaan sheegaya, cududaydaan sheegaya. Ummadda haddii lagu sheego waa lay sheelaa, haddii lagu sheegana waa haddii lagu sheego waa lay sheelaa baa lay, haddii lagu sheegana waa lay sheelaa. Haddii lagu sheego waa sax de, haddii kale adeer isa sheeg, waa ku sidii, cidna maad ceebayndii. Laakiin inaad hebel kale iska daba cawlaato, qayb kale hebel kale daba cawlaato, qayb kale hebel kale daba cawlaato, aad mansabkaaga iyo taariikhdaada iyo sooyaalkaagii ka warrami weydo, adeer gacali, adeer, dadka dhintay ee la aasay waxba kama duwanid. Farahaaga iyo cududaada iyo degma doorashadaaduna waxba ma sheegayaan haddaanad fikiraynin. Inan iyo inan inaad fikirtaan baan idinka rabaa. Habar Jecla baridaan la hadlayay. Magaca Habar Jeclo ninna isagaa u baahan, ninna isagaa loo baahan yahay. Magaca Habar Jeclo reerna wuu ku dhisan yahay, reerna isagaa ku dhuunta. Magaca Habar Jeclo dadka uu ku dhisan yahay baa tihi. Ee hadday halkaa maraan, dee Habar Jecloo tagtay weeyi. Waayo, wax alla wixii degma doorasho laga tartamayay adaa haya, wixii tijaaralaa qiyaamii la sheegayay adaa haya, wixii xornimada keenay aday haayeen. War Muuse Bidaar, Muuse Xasan Dhunkaaloo koobaad ku horkaajiyey ayaydaan meelaa kaga warrantaan garanaynin taariikhdiisi iyo buugaagtiisi iyo halkaa ugu magacdari lahaydeen. Sidaan idiin galaa ana xabeebsaday, yeelkaa idinka daali maayo, lacagna idinkuma lihi. Laakiin waxaan idin leeyahay, markaa isa sheegtaan baa ummaddu wax idiin diranaysaa, idin aaminaysaa, degaankiina la garanayaa, inaad waxaa gashaan iyo waxaa guddaan markaasaa la garanaya. Laakiin Habar Jeclo, Habar Jeclo, nin xaafadii Aktoobaree hore dega ayaa khamiis kugu sita oo cidduu doono jeegaan kula gelaya. Adigu jeegaan soo diyaarso, kadib waxa u kaalay kii waxa taawaree shalay baanu idin dhisnay, jeegaantii halkaasi way dhammaatay. Waad ku markaagii waan kugu dhisay, kuwiina haddana waan kula dhisay markay inoo yimaadeen. Maanta anaa jeegaan wata, Garxajis baan dantayda ka dhex arkay iyo Waddani ila dhis. Soo Habar Jecle ma nihin? Ila dhis, abaal baan kugu leeyahay, ila dhis. Habar Jecliisamkana ilaali. Wuu diiday, maxaa isugu kiin hadhay? Ama wuu maraatay intuu ku aamuso, wallaahi waa runo, dee waa ku diidnay lagu odhan maayo, wallahi waa runo. De kolley raggu waa saddex ninbo, waa Habar Jeclaa, wax noocana la xoqaa, kaadh noocana. Idinka waxaasi shaqadiina maaha, wuxuba waa Habar Jeclo. Yaan kaarkan Habar Jeclo lagugu habsaamin, ha u fakeri sida nadalka. Habar Jeclo waa mid kaarka xoqday iyo mid ooman iyo Ibraahim Shixishaxaaq oo wuxuu isagu meesha ugu nabayey dee aanan garanayn, oo Maxamed Shixishaxaaq oo aan reer Shixishaxaaqda iga xigin, iyagoo sharaf iyo karaamo Maxamed Shixishaxaaq iga mudan. Waa yahay, adigu ragga kale ha ka sheekayn. Waxaad leedahay shalay baan ku dhisoo hebel baan kula dhisa, kii hebele nala dhisay haddana waan kula dhisay, cidda kale ahaa. Maanta anaa taagan oo cid wata, iga laab, waxaanaad ka warramaysaa iguma socdaan. Hebelkan baa taagan, ku dabafay. Isagoo codkii cid kale siiyey baad aragtay, waxba isuguma kiin hadhin, wuu ku diidi. Shirar qabso, go'aan qaado, shaqo Ilaahay kumeli hindhi. Fariimaaba maanta miidiyaha laysu mariya, miidiyaha ku go'aan qaata iyo watsaabadiin iyo hawlihiin iyo golayaashii reerka. Cid damboo Habar Jecliisamahoo kaarkaa inoo isticmaali kartaa ma jirtuun weeyi. Habar Jecla innagay ahayd, inaguna tagnay weeyi. Ee halkaasaynu codkeenna ku ognahay un weeyi. Markaa ninka kaa dheeri ha kaa boodo. Xagguu qabanayaa? Dhammaan degma doorashadii adaa haya, halkuu qabanayaa? Miyuu qaxaya? Xagguu tegaya? Ka uu hoos joogo muxuu ku kordhinayaa? Ilaa magacaaguu iibgeyn jiray. Jeegaanta cidda lagula jiray waa magacaaga. Degmada la iibgeynayay waa degmooyinkaaga. Codka dadka lagula shuraakoobayay waa codkaaga.
Haddaa idinku isiibin garan weydaan waa meesheeda. Haddaa dhenged noqotaan dhenged oo wixiina eegtaan Habar Jeclo baryay, si wacan baa laydin ixtiraamayaa, ifkana ixtiraam baa ku joogaysaan. Garxaajis baa ugu dhowo hadda siday idiin arkaan 2 sano ka hor idinmay arkayn. Waraysta inan iyo inan kasta iyo inan kastoo Garxaajisa oo idiin dhow, qof kastoo Garxaajisa waraysta. Habar Jeclo bari siday ka aaminsanaayeen iyo maanta siday u arkaan shaqo Ilaahay iskuma laha. Awalka qofkiisa daacaddaa warayso, waxay ku leeyihiin waana la qalday, been baana lagu sheekeeyey, edabdaraanu aaminsanayn, soo Habar Jeclaba aqoon baa noogu dhinayd. Orodoo warayso, saddex walla bilay kulli kuugu marayaan. Waayo way siibin weydeen, dabeedna markaa runtii iibin weydeen been baa la iibiyey. Adiga magacaagii baa lagu shirtigey, ayaa lagu shirtigey oo jeegaan lagu galay, oo degma doorashada jeegaan lagu soo galay, oo Habar Jeclo annagana lama kala guro. Eeg, qof baa ku dhuumanaya. Markaa taariikhdaadii iibin weyday, kii xornimada keenay taariikhdiisii iibin weyday, Michael iyo Axmed Kaysi iyo Duba Cali Yar iyo ina Maxamed Cali Yuusuf intiiba aad ilowday, iyo ina Maxamed Ducaale intiiba markaad ilowday taariikhdaadii. Rag baa iyagu ragaan taariikh lahayn xoqday, gidaar walba ugu magac daray, adiga yidhi dunidiiba mariyey taariikh male. Haddii sheegi weydo cid ku sheegaysaa ma jirtay, sida rooggaa lagu dul maraya. Xitaa waxaan arkay qaar iyaga kuwoodii la sida, iska daa iyagu kuwoodu ay qaadaan, iyagu kuwii dadka kale la sida. Allah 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 Allah, Ilaahayow, Ilaahayow ummadda. Laakiin iminka 40% dhallinyaradii Habar Jeclo bari waa update, guda iyo dibad, waa dad update soo jeeda, waanu ku wadaynaa. Kuwii maalmo dhoweyd cayda igu waday lahaa caadaqaataa tahay, iminka waxay leeyihiin Garaad waa geesi ayay leeyihiin. Eeg, waxbay fahmeen. Maxamed Ilka Casahaasi beenaale markhaatigiisu fogeeyaa maalmo dhoweyd 2 bilood ka hor wuxuu lahaa caadaqaata weeyo, tuugtuug dhale weeyo, waa baqarta noo soo diray. Maanta wakaa suulka weyn soo daynaya, waa taageere, waan ku hambalyeynayaa Maxamedow. Khudbaduhuu dhegaystay, lagjarku u fiirsaday, ninkani wuxuu ka hadlayuu ega, wuxuuba inaan leeyahay magacaaga meel ka muuji uunbuu arka oo dunida isu sheeg qofkaa tahay, isa sheeg, anigu kumaanahay, isa sheeg. Laakiin magacaaga yaa nin Octobartii hore yaalla ku shaqo tegindii, ku shaqo teg, ku ayiday, ku dhistay, dee wuu kugu soo kala qabtay. Af Soomaaligu ku hadlaya dhegaysta nin iyo gabadh in yar mooyaanoo Ilaahay barakeeyey mooyi, bal dhammaan waxay ku sheekaynayaan dhegayso, ummadda kale waxay ugu sheekeeyaan weydii. Daad buste tahay oo ilmo Xasan buste noqotaan, anaa sheeganaya taariikhdaada. Markaa taariikhdaada shaxda a sheegan weydo, anaa mid beena sheegaya. Beenta soo celceli, run ha noqotee. Waan soo celcelinaya, waan soo celcelinaya, waan soo celcelinayaa. Midaan mujaahid ahayn baan mujaahid ka dhigaya, mujaahidkaaga waan aasayaa. Gidaar kasta waxaan kaga sheekaynaya maddo taariikh laba. Waayo waad aamustay, mugdi baa tahay, waxaad ku qanacsantay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo laba kala guro, Habar Jeclo haddaan ma fahansanid. Nin baa kugu dhuumanaya muduga bilaanigiisa qaawan aan waxba hayn baa kugu dhuumanaya. Waa sababta magacaagan laysugu tolayo. Haddana adiga lama ogola magacii inuu kuu shaqeeyo. Yaa diidan nin Octobartii hore ay duni u tahay? Ninka Octobartii hore yaalla hadduu Habar Wal wax ku tarayo ha raaco, oo isagu habarjeclanimada diidayo. Maanta waa kalkaygii sankaa la iiga tolan yahay. Hadduu i diida baa timi, de waan isku filanahay, ciddaan doonaan jeegaan la gelaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan aaminsanay inaan isku filanahay. Markaan cidaan aan ciddaan ogahayna ku tiirsado, adeer waan isku filana. Ducaan kuugu daraya, iga tag baan taagana. Daba dhilifnimadaada iyo soo hor cararkaaga iyo wax cidabdarradaadan uma dulqaadan karo, iyo ceebtan aad magacan aad ila xoqanayso ku tahay. Habar Jeclo bari waxaan kaga tegayaa inan iyo inan annaga nacaaya, waxaa doontaan dhaha, lacag baa la soo siiyey dhaha, waa caadaqaata dhaha, waxaasi shaqadayda maaha. Idaacadda ku xidhnaada, dhegaysta xumaan iyo wanaag waxaan soo daynaya dhegayso. Marka ay ku qancisana sii fogey oo kala bax waxaan ku leeyahay. Markay ku qancin weydana commentii caya intaad ii dhaafto idhaafa, waxataa kaasi waaye ay dhalay nima matelo, waa caadaqaata, waa faqash idhe, raalli baan kaaga ah. Laakiin u fiirso waxaan ku leeyahay, yaan magacaaga ninaan meelba lahayn yaanu isticmaalin, iska ilaali.
Hadduu walaalnimada ogolaado, u ogolow inuu magaca ku asturnaado. Hadduu walaalnimada diido oo kalkaaga diido oo yidhaahdo maye hebel iyo hebelba waa innaga eh, adoo shalay isaga dhisaya uu hebello kale kuu sheeg sheego, shaqadaada maaha. Ninba mar buu kaalka taagan yahay. Adiga magacyadooda kale iyo odayaashooda kale ay wadwadaan, shaqadaada maaha. Waxaad leedahay hebel baan shalay kula dhisay, anigu kaama bixin, maanta hebel baa taagan, mayla dhisaysaa mise waa maya? Waxay ku celcelinayaan maya hebel iyo hebelbadda waa habar jeclo. Waar habar jeclaanu wasn, habar jecla anaga baxan naga dhig. Ma nala dhisaysaa shalaanu ku dhisnay mise nala dhisi maysi? Kula dhisi mayno kuma odhanayaan, laakiin dabadaaday ka dusayaan. Magaalo kasta codka ka yimi waa la garanaya, cidday codka siiyeenna waa la garanaya. Waxani waa wax gacantaa lagu wada hayo maanta bileed baa.